Oo siyaasiyiin iyo xildhibaano kala duwani ay kaga hadlayeen Somaliland oo ay lahaayeen Somaliland baa maqan. Waxaan u fahmay inay tahay awrku kacsi. Waa halkii uu Hadraawi lahaa hayaay Cabdilqaadir hareer qaba awrka iyo haddaan magiciisa dantaydu higaadin ma soo hadal qaado. Markuu muraad iyo dan ka gasho ayuu odhanayaa Somaliland baa maqane, dastuurka yaan la dhammaystirin. Iyo golayaasha sharci dejinta ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaan ku soo daray. Mudanayaal, sidaad og tihiin, golaha baarlamaanka labada aqal waxaa ka samaysmay kudlado aada maqasheen marba, kudladda Green Party iyo Midnimo Qaran iyo Toosinta Qaran, soo maaha, iyo kudlad kaloo saddexaad inay talooma badbaaday ahayd. Taa macnaheedu waxay ku tusaysaa xiisaha loo qabo ya dhambaalha, xiisaha loo qabo in dadka intii isku neef ahi ama aragti ahi ay xisbi siyaasadeed isugu tagaan. Marka waxaan aaminsanahay dalkani waa u bisil yahay in loo gudbo nidaamka xisbiyada badan. Waan dhiiri gelinayaa, waanan soo dhoweynayaa. Innaguna baarlamaan ahaan guulo badan baynu gaadhnay intii aynu jirnay baarlamaankan 11aad. In hirgelinta nidaamka xisbiyada ay innaga inagu suntanaadaan oo ay suurto galaanna, waxaan isleeyahay waa guul inoogu biiraysa guulaha taariikhiga ah ee gola ahaan ama baarlamaan ahaan aynu gaadhayno. Qodobka 54 faqraddiisa 2, xisbiyada siyaasadeed, waxaan ku raacsanahay Cabdiqani, waxay ka mid yihiin tiirarka nolosha siyaasadda iyo dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo waxoogaa kale faquuqa aynu ka dayno, ha ahaadaan mucaarid iyo ha ahaadaan muxaafidka. Waxaan u imanayaa qodobka 56, tartanka xisbiyada siyaasadeed ee doorashooyinka iyo xisbiyada, faqradda 2 oo leh labada urur siyaasadeed ee buuxiyey shuruudaha ku xusan xeerka xisbiyada ee ku guulaysta doorayaasha golayaasha deegaanka ayaa noqonaya xisbiyada qaran ee u tartamaya kuraasta golaha shacabka, aqalka sare iyo xilka madaxweynaha iyo ku-xigeennada. Anuu saan hore u idhi ama soo jeediyo aragtidaydu tahay. Waxaan doonayaa halkaas saddex shay inaan dib ugu noqdo taariikhdii aan soo marnay oo saddex marxaladooda. Dowladdii rayidka ahayd ee 1960kii iyo 69, buugga faallada waa ku soo qorteen in doorashooyinkii 64 xisbi ay u tartameen. Anigu waxaan maqli jiray ururada iyo xisbiyada marka la isku daraba 86 bay ahaan jireen. Waxaa dhacday in nin iyo xaaskiisu ay subax soo toosaan kuna dhawaaqaan xisbi siyaasadeed oo ay leeyihiin. Waxaynu ognahay kana markhaati kacnay, taariikhduna xusaysaa, in beeluhu sii kala furfurmeen oo jilib ama jibsin kastaaba urur siyaasadeed ama xisbi siyaasadeed ay samaysantay. Waa saluuggii doorashooyinka ka dhacay iyo kala qaybsanaantii bulshee ballaadhnayd ayaa keentay in kacaankii curto waagaa, dabadeedna aynu marxalad kale galno. Marxaladda labaad waxaynu ka nimid 86 xisbi. Marxaladda labaad waa oo ahayd 1960kii ilaa 69. Ta labaad waa 1979, dastuurkii jiray iyo ka horba xisbigii Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed oo hal xisbi ahaa. Marka la yidhaa ummad maxaa xisbi u qabtay ama nidaam u qabtay, anugu waxaan qabaabaa xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed iyo intii ay jirtay dowladdii kacaanku inay tahay wakhtiga dalku uu dhismay. Saluugyo ha jiraan, tabashooyin ha jiraan, laakiin dalku dhisma ahaan iyo ummad ahaan, hadday tahay infrastructure iyo hadday tahay magac iyo milgo iyo meeqaam dunida aynu ku leenahay, waa muddadii xisbiga keliya aynu lahayn. Marka muwaafaqadeennu ay israacday ee aynu hana qaadnay. Waxaa ka dambeeyey jabhadihii reer waliba xarafka S uu xagga hore uun ku darsaday: SNM, SSDF, SPM, USC, SNF, RRA. Waa reer magac xisbi uun leh. Ya SDM, yes, waad mahadsan tahay sixitaanka, waa kugu mahad celinaya. Marka ST uunbaa xagga hore lagaga daray haddii Eebbe idamkeeda leeyahay. Marka imaka maxaa inoo yaal? Saddexdaa marxaladood baynu soo marnay. Marxaladda saddexaad baan idiin sheegayaa, waa 2021 baanu nidhi ururadii ha la furo. Diiwaanka guddiga doorashooyinka waa lagu noqon karaa.
Boqol iyo aniga xafiiskayga waxaan samayn jiray wax la yidhaha profiling. Urur baanu doonnay, xisbigii baanu doonnay inaanu samayno. Dabeedna guddiga doorashooyinkaanu u tegey, dabeedna waxay yidhahdeen 22daasaa iminka diiwaan gashan ee magacaad samaysanaysaan waa inay ka duwanaadaan. Marka 22dii baan soo qaatay, profiling baan ku sameeyey. Mid kasta oo maalin kasta lagu dhawaaqana waa qori jirnay, xafiiskayga waa ka shaqayn jirnay, ilaan tartan baa la gelayahay. 110 urur siyaasadeed xisbi ayay ku joogsatay 2021 xisbiyada siyaasadda. 110kii 75 waxaa laga lahaa Galmudug iyo Hirshabeelle, 15 meelaha waxaa laga lahaa Puntland, 4 ilaa 5 meelaha waxa ay ka soo jeedeen Somaliland, 4 waxay ka soo jeedeen Koonfur Galbeed, 4 waxay ahaayeen beesha shanaad, 6 meelahaa soo hadhayna waxay ahaayeen Jubbaland. Marka waa arkaysaan, haddaynu mar labaad dib ugu noqonno nidaamka xisbiyada badan ee aan dabarka lahayn, waxaynu gelaynaa reerihii inaan dib u kala fadhfadhiisanno. 110 oo imanka ahayd iyo lixdameeyadii oo 86 ahayd, labadubana tafaraaruq iyo ummaddu inay kala tagtay keenaysaa. Anuu markaa waxaan aaminsanahay in labada xisbi siyaasadeedna laga kordhiyo, wax ka badanna aan la gaadhin, oo waxaan qabaa saddex xisbi siyaasadeed in aynu ku soo koobno oo dastuurkana sidaa ku caddayno. Sababtu waxay tahay, laba xisbi siyaasadeed marka ay nidaamka beelaha iyo dowlad goboleedada iyo isku kaashadaan, waxaa imanaya xisbi dhexe oo masalan political Islam iyo dadka afkaarta kala mideeyaan, aqoon-yahanada Soomaaliyeed, bulshada rayidka ah, dad aan labadan xisbiye kala doonahayn inay ku biiraan ayaa xisbigan saddexaad isugu imanaya. Marka aynu ka dhigno saddex xisbi siyaasadeed. Haddaynu ka badinno, ogaada, haddaynu afar nidhaa ama shan nidhaa, shantaa beeloodaynu u kala fadhinuun baynu magacii S reer waliba u gashaday ayaynu shan xisbi siyaasadeed ka dhigaynaa. Marka maynaan soo ururin mujtamaceenna jiritaankiisa ee waynu sii baahinay. Anigu xagga xisbiyada siyaasadda saddexdaasaan aaminsanahay, dastuurkana in lagu caddeeyo laguna soo koobo. Oo siyaasiyiin iyo xildhibaano kala duwani ay kaga hadlayeen Somaliland oo ay lahaayeen Somaliland baa maqan, waxaan u fahmay inay tahay awrku kacsi. Waa halkii uu Hadraawi lahaa: "Hayaay Cabdilqaadir hareer qaba awrka iyo haddaan magiciisa dantaydu higaadin ma soo hadal qaado." Markuu muraad iyo dan ka gasho ayuu odhanayaa Somaliland baa maqane, dastuurka yaan la dhammaystirin. Somaliland arrinteedu waa xaalad gaar ah oo sida Jamhuuriyadda Shiinaha dadka iyo Taiwan ay u wada jireen ee Jamhuuriyadda Shiinaha dadka doorashooyinka iyo shaqaduba uga qabsoonto, laakiin xal loo raadinayo Taiwan, ayaa Somaliland xal nabada lagu soo celin doonaa, midnimada Soomaaliyeedna ay ka mid noqon doontaa. Dunidu waxay aaminsan tahay One China policy, dunidu waxay aaminsan tahay One Somalia policy. Marka ayaynaan ku raadgadanine, waa idinka mahad celinaynaa. Waxyaabo kaloo tabashooyina baanu qabnaa, haddaad noo gurmanaysaan kuwaa wax nagala qabta. Qodobka labaad een ku gebagabayn lahaa waxa weeye.